Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada warbaahinta dowladda. Waxaa garabkayga jooga agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda dowladda Waqooyi Bari, Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdixaafid, oona ka wareysan doono barnaamijka e-government ee daahfurtay dowladda Waqooyi Bari, gaar ahaana wasaaradda warfaafinta. Agaasime, soo dhawow. Dhawaan waxaad daahfurteen barnaamijka e-government. Bal e-government muxuu yahay?
E-governmentigu waa nidaam lagu casriyeynayo adeegyada dowladda, iyadoo loo fududeynayo muwaadiniinta Waqooyi Bari inay helaan adeeg iyaga oo jooga guryahooda iyo deegaanadooda intaba. Waxaa lagaga reysanayaa safafkii dheeraa. Sidoo kale waxaa lagaga reysanayaa dhibaatooyinka ay kala kulmaan muwaadiniintu marka ay tagaan xafiisyada dowladda ama caqabadaha ka jira. E-governmentigu waa initiative Wasaaradda Warfaafinta ama Isgaarsiintu ay sameysay oo ah 5ta sane soo socda maxaan rabnaa, xagee baan gaari karnaa inagoo isticmaalanaa oo ka faa'iidaysana teknolojiyadda, weliba gaar ahaan inaan isku xidhno adeegyada dowladda ee Waqooyi Bari.
Maxaad is leedahay waa keeneen inaad abuurtaan nidaamka cusub dijitaalka ah oo aad ka guurtaan nidaamadii hore?
Ujeedada ugu weyn waxa weeyaan, maadaama hadda casrigan lagu jiro teknolojiyaddu ay tahay hubka ugu weyn ee ay adeegsadaan wadamada iyo dowladuhu, in innaga laftirkeena inagoo ka faa'iidaysanayna fursaddaas, haysanana aqoontii iyo capacity-gii iyo xirfadlayaashii intaba, in aan abuurno platforms kala duwan oo dowladdu isticmaasho oo la isugu keeno adeegyada dowladda oo la fududeeyo adeegyadii iyo servicekii dowladda si muwaadiniintu ay u helaan. Ujeedka ugu weyn horta waa intaas, iyadoo laga faa'iidaysanayo markaa internetka iyo waxa loo yaqaan infrastructure-ka jira ee connectivity-ga ee internetka deegaanadeena.
Barnaamijka intaad ku guda jirteen waqti intee le'eg bay ka qaatay ka wasaarad ahaan?
Horta barnaamijkan wuxuu soo bilaabmay waqti hore. Hal abuurkiisa iyo fikirkiisa wasaaradda ayaa lahayd iyo curintiisa. Barnaamijku wuxuu leeyahay afar phase. Hadda waxaan furnay oo daha furnay waa phase-kii koowaad. Phase-ka koowaad wuxuu ahaa in la launch gareeyo oo la daha furo marka koowaad horta website-yada dowladda iyo waxaa loo yaqaano casriyeynta dowladda, oo ah in mar walba wasaarad walba ama hay'ad walba dowladda ay hesho platformkeedii ay dadka u bandhigi lahayd waxay qabato iyo waxay tahay iyo adeegyada ay qabato. Qeybta labaad waxa weeyaan in markaas adeegyadii serviceka wasaaraduhu ay bixinayeen, hadday tahay tusaale wasaaradda ganacsiga, maaliyadda, warfaafinta, howlaha guud, oo ah shatiyadii ay dadku qaadanayeen, in markaas hal meel la isugu keeno oo platformka loo dhiso iyadoo la isticmaalayo oo laga faa'iidaysanayo teknolojiyadda. Waxaan sameynay istaraatiijiyad loogu talagalay 5ta sane ee soo socota, next 5 year plan, oo ah ilaa 2030-ka, oo aan ugu talagalnay in lagu gaaro heer intee la eg baa adeega dowladda oo ay bixiyaan, waxaa loo yaqaano dowladdu ay bixiso, ilaa intee la eg baynu ka dhigi karnaa in laga dhigo digital oo ay dadku ay online kasoo dalbadaan. Caqabado fara badan waa iska jireen, laakiin ugu horeyn horta intaas bilowgeedii intaas ayay ahayd. Ilaa hadda muddo 6 bilood, 7 bilood ku dhow buu socday processkeeda iyo hanaankeeda.
Faa'iido intee leeg buu leeyahay nidaamka tiknolojiyaddu hanaanka siyaasadeed Waqooyi Bari?
Marka la eego innaga deegaankeenna Waqooyi Bari ahaan, marka koowaad horta state cusub baan nahay oo stateka ugu dambeeyey ee kusoo biiray dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaan nahay. Haddana marka la eego awooddeena inagu jirta, isku tashiga bulshada ee ay dadka deegaanada ee Waqooyi Bari ay wadaan iyo muwaadiniintu, marka la eego siyaasadda madaxweynaha iyo dowladda, waxa loo yaqaano waxaan isleenahay waxaa laga gaari karaa horumar aada u weyn marka loo eega deegaanada kale ee stateyada kale ee Soomaaliya ka jira. Innagu haddii aynu dowladdu haddii ay xoogga saarto in ay fuliso siyaasadda teknolojiyadda oo casriga ah oo laga faa'iidaysto fursadaha iyo dhalinyarada oo aqoonta IT-ga leh, waxaan isleeyahay siyaasadda dowladda oo ah waxa ugu weyn ee dowladdu marka ay dibadda tagto iyo markay dalka joogtaba ay iibinayso in ay tahay in la helo platforms iyo hanaan casri ah oo la iskula xisaabtami karo, dadku iyaga oo guryahooda joogaan adeegeedii maaragtay ay helayaan, iyaga oo waxaa loo yaqaano deegaanadooda jooga ay dalban karaan maaragtay shatiyadii ganacsiga, cashuurihii, Taarikooyinkii, waxaasoo dhan iyaga oo deegaankooda jooga ay heli karaan. Marka runtii siyaasadda dowladdana wax badan bay ka taraysaa. Sidoo kalena deegaankeena sumcadiisa iyo capacitygiisa kor bay u qaadaysaa marka la eego stateyada kale iyo dee nala midka iyo kuwii inaga horreeyey oo maaragtay hore u jira intaba.
Nidaamkan waxaad u ahayd hormuud baad u ahayd. Ma jireen wax caqabadoo soo maray intaad ku guda jirteen?
Runtii marka la eego wax walba oo la sameynayo, initiative walba oo la wado, hal abuur walba oo jira, caqabad waa leeyahay. Innaga kow waxyaalahan marka la sameynayo teknolojiyadda waxaa ugu badan caqabadaha kow ka ah internetka oo yar. Internetka oo yar markaan leeyahay waxaa weeyaan internetka meelo fara badan ma gaadhsiisana coveragekiisu. Waxyaalaha kale ee caqabadaha ee weli aan maaragtay jira oo maaragtay qaarna aan xalinay, qaarna u baahan, waxaa ka mid ah amniga oo kale, datada laftarkeeda see la isku halayn karaa, xogahan oo kale see loo sugi karaa, iyo marka la eego dadka laftarkooda iyo hay'adaha kale dowladda in laga dhaadhiciyo in ay meel laiskugu keeno platformskoodii, oo tusaale ahaan wasaaraddii oo iyadu system gooniya leh ama manual isticmaasha iyo wasaaraddii kale iyaduna manual isticmaasha, in la yidhaahdo labadiinii adeegoodii baa laisku keenayaa oo halkana lagu share garaynaya. Iyada laftirkeedu waa challenge ama waa caqabad, laakiin u baahan in maaragtay la fahmo oo la darso oo maaragtay laga sheekaysto oo waxa loo yaqaano laga dhaadhiciyo madaxda sare ee dowladda inay maaragtay ay fahmaan oo hore ay u riixaan. Marka runtii caqabado noocaas oo kale waa soo maray, laakiin Ilaahay mahadii aqoonta iyo capacityga aan u leenahay in maaragtay la dhiso deegaankeena oo beri ka maalin uu deegaanada kala dhaafo, iyadoo oo la adeegsanayo teknolojiyadda iyo cilmiyada kale ee deegaanka dadka deegaanka jooga ay leeyihiin, ayaa noo sahashay in aan maaragtay phasekii koowaad aan daha furno. Insha Allah waxaan rajeynayaa phases kale inay ku xigaan, Waqooyi Bari oo maaragtay casriyeysan in la arko oo ka horumarsan deegaanada kale ee stateyada kale ee dalka jira oo hormuud u noqota ayaan rajeynaya insha Allah in la helo. Taana waa maaragtay waa budhigayaga, waa siyaasadayada, waa siyaasadda dowladda iyo madaxweynaha. 5 sano kadib ama 4 sano kadib waxaan rabnaa in la yidhaahdo halkaasaan kasoo dhaqaaqnay, halkaasaan joognaa, haddii aan la yidhahdo insha Allah.
Hadda wejigooda waad daafurteen, tababar baad qabateen, hay'adaha kala duwan ee dowladdu qabateen. Mas leedahin hadda wixii ka dambeeya nidaamka iyo xogaha dowladda iyo weliba shaqooyinka wax badan ma iska bedelayaan?
Runtii haa, weli inkasta oo waxyaalaha qaar aan aysan dhammaystirnayn oo si la rabay 100% aysan hayn, laakiin haddana waxaan qaadnay hal step oo hore aan u soconnay. Waxaan ku xijinaynaa maaragtay stepskii kale ee loo baahnaa in maaragtay la gaadho. Hadda waa daha furnay, tababaraa la qabtay, hay'adaha dowladda la isugu yeedhay, nidaamkii iyo platformskii baa lasoo bandhigay. Waxa ku xiga waxa weeyaan in implementationkiisii iyo dhaqangelintiisii la bilaabo, in dadku iyagoo oo deegaanka jooga iyo iyagoo guryahooda jooga adeega dalbadaan, in la isku xidho oo maaragtay hal platform oo ka wada dhexeeya la helo. Kaas ayaa ku xiga oo insha Allah isagana hadda aan rabnaa inaan stepka ku xiga oo ah e-governmentiga aan qaadno. Sidoo kale waxaan rabnaa in policygaas aan sameynay iyo istaraatiijiyadaas in la dhaqangeliyo oo step by step haddii laydna loo wado oo next 5 yearska ay noqoto wax maaragtay hirgala insha Allah, iyadoo aan inay aysan inaga caawinayn maaragtay hay'ado iyo World Bank iyo maaragtay cid kale oo external ah, oo inagu aynu leenahay hal abuurka, aqoontii leenahay, xirfadii leenahay, isku tashina aynu ku wadno. Waxaan rajeynaya insha Allah inay noo noqoto wax badan oo maaragtay fura inay noo furto haddaa la yidhaahdo.